Halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijkan koobanna waxaynu ku eegi doonaa kulan wada tasho ay dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ugu qabatay dhalinyarada magaalada Laascaanood.
Dalada heer qaran ee SONYO mar walba waxay u taagan tahay horumarka dhalinyarada. Maanta halkan kulankeena wuxuu daaran yahay Regional Consultative Forum. Marka dhalinyaro hadda kahor waxaa jirtay SACOF, waxa weeyaan gobol kastaaba ama gobol kasta waxa weeyaan Somaliland ka tirsan laga aas aasay.
Waxaanu joognaa oo ku sugannahay maanta magaalada Laascaanood. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Disembar 2020, waxaa noo furmay workshop socon doona 2 days, kaasoo ay qabanaysay dalada dhalinyarada ee SONYO, iyadoo dib u eegid lagu sameynayo saddex siyaasadood, saddexdaasoo ah caafimaadka, waxbarashada iyo shaqaalaha. Annaguna aanu ku dari doono wixii ka dhiman ama wixii u baahan in lagu daro, khaasatan waxyaabaha gobolka Sool uu aada ugu baahan yahay iyo waxyaabaha ka maqan inaanu anaguna dabada kaga darno. Waxaan u mahadnaqaynaa Alla subxaana watacaala iskuulkaya keenay. Waxaan u mahadnaqaynaa SONYO iyo UNDEF.